Sheeg.
Magacayga saddexan Axlaam Cumar Axmed waaye.
Axlaam Cumar, qabiilkaaga noo sheeg.
Yemen.
Yemani baa taa, okay. Intee joogta hadda adiga?
Sababa amni darteed ma u qarin karaa mise waa qasab inaan sheego?
Waddanka aad joogto noo sheeg, awowgaa la gubiye, hana cadibin.
Kenya joogaa.
Amni xaa ka taqaanin? Ma amni aad taqaanin? Kenya joogan ka rabnaa, okay. Waxaa halkaa u timid noo sheeg, maxay tahay?
Waxaa halkaan u imaaday ilmo yaryar oo ani aan dhalay oo laygu ceyrsanayo oo
Ilmaha yaa kaa dhalay? Ilmahan yaa kaa dhalay?
Abgaal.
Ninka Abgaal maxaa la dhahaa magaciisa?
Sahal Siicow.
Sahal Siicow ayaa la dhahaa. Sahal Siicow ayaa la dhahaa.
Sahal Siicow.
Sahal Siicow maxaa loogu darahe?
Sahal Cabdulla Sheekh waaye magaciisa saddexan.
Sahal Cabdulla Sheekh xaguu joogaa?
Jarmalka.
Telefoonkiisa ma soo dirto?
Maya.
Maxaad ka rabtaa Sahal Siicow? Kenya miyaa joogtaa? Kenya hadaad joogto, annaga qof kuu soo dirayno, hay'ad ku shaqada carruurtan kuusoo diraynaa. Wax kula hadlaaya ma laha, wax ku taaba kara ma laha. Sahal Siicow baan ku taaba karin, ayeysan ku taaba karin, adaa hooye ah. Ilmahaas oo adiga ma dhalin mise ninka naag gabar kala dhashay?
Horta abtiyo, xoogaana si kulul waa iila hadlowsaa, runtiina qof dhibanaa ahay. Sheekada kow ma kaaga soo bilaabaa? mise Qodobka?
Iiga soo bilow kow. Waxaan kugu xanaaqay kowbaad marka horaa meel xun iiga hadlaysa sheekada, qabiil malihi iyo magacayga Axlaamna kusoo koobaan jeclahay iyo waxaas iga bilow. Ma jecli. Ana waxaan jeclahay haddaan kiis qaadayo inaan si true ah oo dhab u qaado. Runta ku sheega, adeer. Gal hadda, guda gal sheekada, ku dhegeysan.
2015-kii waxaa isguursanay nin Abgaala isguursanay.
Sawirkiisa aawo ninka Abgaal?
Abtiyo, telefoonka ma qabanaysid. Markii lagu soo waco telefoonadaada garanaynin ma qabatid maahano. Marka ma kuusoo diri karin, Daahir Diina aan kuusoo dhex maray. Runtii qosol uma imaanin. Labada sheekada waxaa ninaa isguursanay 2015-kii anaa isguursanay. Waxaa u dhalay saddex ilmood, laba gabdhood iyo wiil aan u dhalay. 15 ilaa iyo 20 ay sheekada ahayd dhalitaanka. 20 markii la gaaray, qorsho waxaa la keenay ah ilmaha in laigala wareego. Waa imaqashin maho?
Haa.
Ilmaha waxyaabo badan oo yacni maaragtay safetygayga isku dhex qasan. Haddii waxyaabaha qaar oo adigana Ilaahay dartiis, abtiyo, markaa ku dhaho ma ka boodi karaa, ha igu adkeenin. Waxyaaba oo safetyga dibna waa ku ogaanay haddii waa iga codsi waaye, ma fahamtay?
Soco.
Oo xuma ma aha.
Soco.
Marka saasaan aan codsi ku weydiisan.
Soco.
Aan codsi ku weydiisanaya. 2020-kii waxaa dhacday ilmaha in ayeedood oo aabbahood dhashay, awowgood oo dhintay iyo aabbahood inay go-aan ku gaaraan ilmaha in laiga wareejiyo qaab caqliyeysan oo farsamaysan. Haddaa u baahan tahayna waan kuu sheegi karaa sababaha, laakiin ma u maleynaya inay muhiim saa usii tahay. Ilmihii waa laiga wareejiyey, ayeedooda la wareegtay iyo awowgood. Waan iska soo tegay. Ilmihii markii layga gacanta laygaga dhigay, waxaa laygu dhahay inta mataqaana isheegay si hoose layla hadla, waxaa laygu dhahay: "Familkan kama tirsanid maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in aa faraha naga qaado oo saas aan nooga dhex baxdo." Si qaab oo xoogeysan ayaa saas la iigu dhahay. Adigoo iska tegay, dadkan tahriiba ahaa, Maraykan tahriib ku galay. Anigoo ka calool xun ilmahayga aan ka tegayay iyo qaabka farsamaysan oo caqligaysan oo la igala wareegay baa waxaan dhahay: "Hooyo, adaan kugu ogahaan ku war ilmahayga maadaama ay iga qaadateen, waxaan rajeynaya inaa Ilaahay uga baqin." Waxaa dhacday marka, abti.
Sidii ani Maraykan ku galay, sharci la-aana ahaa, wixii aan ka marayba, 2023-kii approveka helay. Waxaan isku dayay ilmaha inaan dacwo u xareeyo. Dacwadii iyo wixii markaan u bilaabay, waan u sheegay, kama qarnin maamada. Waxaan ku dhahay, ilmahayga dacwo u bilaabayaa, waxaan rajeynaa inaa ii ogolaatid hooyo oo ilmahayga ay siisid, aan ku dhahay. Marka waxay tiri, taas riyo waaye, geeriyaa ka dhowey dhahday. Bas waayahaan ku iri. Ani waa u jeeda inay serious ahayd oo sheekada qaabka ay ka iigu sheegayeen inay run ka ahayd, inaysan ilmo isiinaynin, laakiin anigana dhinaca wanaagan ka fiirinayay. Mar walba waxaan isdhahay, markaa soo diyaar garowdada, wax walba soo ka hagaagaan ayaa ilmahaaga lagu siinayaa. Marka waxaa dhacday 2023-kii bishii sideedaad baa waxaa dhintay awoowihii maamada isqabeen oo ilmaha awowgood ahaa. Awow marka gurigu joogay wuxuu ahaa, alla yarxam raaximiine, dadka aan saas banaanka ugu bixbixin. Sababtuusa banaanka ugu bixbixinina waxay ahayd maadaama uu indhaha uu wax ka qabay. Yacni waxaan rabaa inaan ku sheeg sababta guriga u joogay. Guriga marka waxaa joogtay ayeeyo iyo awoowe iyo ilmo kale oo wiilka dhalay oo hore u dhalo waaweyn iyo kuwaygan yaryarka ahaa joogtay, oo dhibaatada hadda ah kaaga sheekeynayo qolkaaga caawa i keentay. Yacni awoowe markuu joogay, gabadha oo ilmahayga dilayso waa kusoo wadaaye, oo eedada ah oo ninka ay kala tageen, guriga wax awooda kumay lahayn. Markii la furay oo ay ninka kala tageen kadib, booqasho way u imaan jirtay iyo habeen dhax, laakiin wax saa u tiro badan waqti ah maysan u joogi jirin. Marka waxaa dhacday, awoowaha wuxuu dhintay bishii sideedaad 23-keedii 2023-kii uu dhintay. Sheekadan wax badan aan kasoo mooday oo aan dib kaaga sheegi doonaa. Marka awoowaha waqtigaas uu dhintay, gabadha oo eedada oo aabaha ay kala tageen oo ilmaheedana ay meesha joogaan ayaa gurigii usoo guurtay si ilmaheeda iyo kuwan oo aniga aan dhalaybo ay mas-uul uga noqoto. Okay, ayeeyo markii hore guriga way joogi jirtay, laakiin saas ma u joogin markuu awoowo dhintay. Yacni qof waxay noqotay toddobada maalinba guriga ka baxay noqotay oo aan joogin. Saacadaha ay joogtana saacado yaryaroo kooban ay ahaato, sida duhurkii oo 2 saacadood ah, subaxdiisi uga baxdo duhurkii oo 2 saacadood ilaa 1 saacadood ah, iyo habeenkii oo isoo noqoto 3 saaco habeenimo. Inta ka dhexaysa marka, abti, ilmahayga waxay ku jiraan, qofka channelkayga dib u raacana wuu awoodaa inuu soo arko. Adna waa kuu soo diri doonaa. Kuwa xunxunna validationa laigu qabtay oo TikToka diiday, saas daraadeed ayaan ugaga saaray. Waxaa dhacday marka, abtiyow, ayadoo xaaladii ay sidaas tahay baa ilmahayga markay gabadhan usoo wareegtay, waxay bilaabeen ilmahayga in xoog loo dilo, in la rafaadiyo, in cuntadii lagu dhibo, in garaac iyo dhaawacyo jirkoodii loo geysto, in la qanqaniino, in yacni dhaawac weyn oo qof walba oo bini aadana uu arko uu ka naxo loo geysto. Waxa u geysanayana ay tahay eedada aabbaha ay kala tageen, haddana ay qorsheynayaan inay isku soo noqdaan, ayadoo u marayso qaab ah inay ilmaha rabto inay u asxaan samayso, tarbiyeyso ahaan ilmaha. Markaan la hadlaayo waa laiga ilaalin jiray hadalkooda, ma la ii ogolayn. Yacni ogolaansho oo diidmo qayaxana ma ahayn, laakiin afkooda waxaa kasoo baxayo aadaa loo kontarooli jiray. Marka maalin maalmaha kamid a cunugteyda waxay ugu dhahday, "Hooyo, gudaha ayaa la iga qanjaruuftay," igu dhahday. Marka waxaan dhahay, "Gudaha laga qanjaruufanayo, hooyo, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. Gudaha laga qanjaruufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo maahane, qanjaruufo way ka weyntee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay. "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeeta inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta sas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan le kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugteyda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri.
Maamadu waxay igu tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmaha waa la tarbiyeynoyaa, eda baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga aa ka hadloosid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid," bay igu dhahday, "Xamar imow." Okay maama, saas miyaahaan dhahay? Haa, waayihaan ku yiri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay, wiigaa kasoo wareegay, maalinaan kusoo hadal qaaday, waxaan dhahay, "Maama, waxaan rabaa inaa ilmaheyga kaxaysto." Maamadii codka waa kuusoo diri doonaa, Cabdidaahir Calisow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto, waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmaheyga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii kusoo gabagabaysay, "Haddaa awood leedahay," bay igu tiri, "Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad." Waayahaan dhahay, jaanisaan raadiyey, aankeygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo aan ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii ilahaas waxay ku tiri, "Maamoy, gabadhan way silicsan tahay, Ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican ma ahane, ha lagu wareejiyo." Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, "Ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen anakoo Abgaala inaa isla kaayso barbardhigtid?" Yacni sheekada maamadu waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayan aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican. Marka waxaa dhacday, ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay idilaayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa, oo ay tiri, "Haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid," bay dhahday. "Ani ma garanayo," tiri, "dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa," bay tiri, "weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaali awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamarkaaga awood badan," ay igu dhahay. Okay, saas miyaabaa ku yiri, Ilaahay baa tala saartay. Waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiiyaan waxaan tusay, abtiyo, ilmahayga dhaawac iyo dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri, "Walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo ay iigu naxariisataan." Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, "Abtidaahiro, Ilaahay been ay," oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey. Waxay dhaheen, "Haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa." Waayahaa ku oran, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey igu dhaheen. Xaafadda soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay idilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, "Abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, aylaboorka iigu imaada." Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii aylaboorka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay caawiyeen ilmihii aylaboorka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray, 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaradeena kiciisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, boarding passka markaan qaadanaynay baa ninka oo boarding passka naga jaraayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, "Ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho." Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa.
Waayahay, diyaaradii galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa, waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmaha dib loo soo celiyo. Way dhici weyda. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in anaga dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waay. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abti uu la soo baxsaday. Meel walbo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayagoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay, waxay igu tiri, "Soo axlaam maaha? Haa. Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro. Hooye ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekadu way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysana cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay. Buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanaayo. Kobac TV baa la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in la khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid, Soomaaliya wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay.
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Loo baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkaan Cabdicasiis Riyal ma taqaanaa? Saqajaan noqday moogtaa. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, brograamyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaa ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
Abtiyo, qiimee.
Maqal.
loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan caruura ee aad u jeedaan waa walaalo. Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay. Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan.
Bal fiiri.
Degmada.
Ninkan inay ilmaha la baxsad maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunku soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya. Fiiriye, hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican maa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, Suu Cabdicasiis halka ku dambeeya fiiriya, qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay. Khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanda ka dhigaya. War waxa ii wad sheekada, soco soco. Aniga